Loolanka iyo dadaalkii loogu jiray wadahadaladii ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay in ugu dambeyn hogaamiyihii maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqo in gebi ahaanba uu isaga tanaasulay dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha socda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qorshayaasha Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun waxa uu shaaca ka qaaday in diyaar uu u yahay markaasi inuu isaga tago qorshaha la xiriira dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee socda ee Galmudug ku saabsan. Axmed waxa uu sheegay in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee wadahadalada iyo sidoo kale kulamadii dhacay dhammaantood ay kasoo baxeen in ugu dambeyn isagu uu isaga tago Galmudug, waxaana uu ku tilmaamay turid uu u tirayo maamulka iyo sidoo kale shacabka uu diidan yahay in dhibaato ay mutaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalkiisa laga dhadhansanayay markaasi heshiiska ay wada gaareen isaga, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu u muuqday mid markaasi si weyn looga hadlayay qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha jira ee muuqda. Waxaana ugu dambeyn muuqatay habeenka 26-ka Juun in lagu soo aadiyey qorshaha la xiriira in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si rasmiya u shaaciyo inuu ka tanaasulay. Laakiin dhanka kale waxa uu sheegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu jiro hankiisa siyaasadeed inuu markaasi ku xiran yahay in uu dadaal badan ku bixiyo sidii uu ku gaari lahaa Soomaaliya, waxaana uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay in markaan wixii ka dambeeya uu tartan adag u galo sidii uu saameyn ugula yeelan lahaa siyaasadda sare ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug oo muddo soo xukumayey, ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid a shakhsiyaadkii maamulka Galmudug soo maray waxqabadkana muujiyey. Laakiin hadda waxaa muuqata in markaasi maamulka uu uga baxayo si u muuqata in laysku awood sheegtay ama sidoo kale waxyaabo kale oo hogaamiyaha markaasi lagu qanciyey. Waxaa hadda socda dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug looga bilaabayo doorashooyinka, waxaana si cad uu u sheegay inta ay ka dhacayso doorashooyinka inuu isagu sii joogi doono, xilkana uu sii hayn doono, taasi oo qayb ka ah heshiiska ay wada gaareen isaga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo labaduba la aaminsan yahay inay garwadeen ka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyeyaashan ayaana dhankooda waxa ay muujiyeen dadaalo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo la xiriira sidii loo raadin lahaa xal ka duwan in Galmudug uu dagaal ka dhaco. Maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha ka jiray ugu dambeyn waxay kusoo gabagaboobeen 26-ka Juun Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu isdhiibo uu yidhaahdo waan ka tanaasulay Galmudug oo idil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.